Wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Maclimow ayaa gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wafdiga barasaabka gobolka Gedo ayaa waxaa ku welinayay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Cali Xuseen Diini. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Luuqganaane Axmed Buulagareed, madaxa arrimaha bulshada gobolka Ibraahim Maxamed Gumow iyo xogayaha guud ee gobolka Maxamed Cabdiraxmaan Yacquub Sanka. Ujeedka safarkan ayaa ahaa gogol xaaridda doorashooyinka ay martigelin doonto xarunta gobolka ee Garbahaarey. Barasaabka gobolka Cismaan Nuur Xaaji Maclimow ayaana saxaafadda kula hadlay madaarka Garbahaarey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinahay markuu hore Ilaahi subxaanahu wa tacaala, marka labaad maamulka degmada Garbahaarey, maamulka degmada Luuq, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay boliis, hadday tahay xasilin, xildhibaanada sharafta leh oo halka socda qaybahooda kala duwan, xogeynta gobolka, madaxa arrimaha bulshada, dhammaan shacabweynaha ee halkan joogo, gabdhaha qiimaha badan sharafta leh ilaa saaka qorraxda taagnaa, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ka tagay suxufiyiinta. Suxufiyiintana dee waa qiimaha weyn ugu weyn, maxaan ku rahdaa, soo jiida dhismaha ama moraalka dadka. Waxaan leeyahay ilaa saakaadna sugayseen, war badan ma rabna inaan sii galna. Aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan ognahay ilaa saaki ilaa hadda inaad taagnaydeen, inaad, maxaan ku rahdaa, maanta o dhan na sugayseen. Insha Allahu tacaala annaga waxaan soo gaarnay degmada Garbahaarey. Waxaan u soo gaarnayna waxaan rabnaa insha Allahu inaan wada tashi fara badan iyo shir aad u bilaaran ka galna. Waxaad ogtihiin halkaan doorasho in lagu galay xildhibaanada halkaa lagu dooran doono insha Allahu 16 kursi. Waxaad ogtihiin Kismaayo dadkii koraasta la jiro oo dhan, odayaashii oo xagga la aadi, inay haddana dhankooda usoo gudoomeen, Gada usoo gudoomeen oo lagu dooran raba Garbahaarey, haddana codsanayaan. Aad baan u soo dhawaynaynaa cid kasta oo halkan gogasha, maxaan ku rahdaa, in kursigeeda ku doorata rabta. Waa shiri doonnaa, shir baan ku wada hadli doonnaa. Aad baan kugu mahad celinaynaa suxufiyiinta iyo dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aweys Cabdi Soona, telefishinka Somali News, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.